Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa shirkadii Sahal Software iyo casharadeenii taxanaha ahaa ee Java Programming Language iyo macalin Sakariya Cabdisaaq Axmed. Casharadii hore waxaan soo aragnay qaabka aad internetka uga soo download garaysanayso Eclipse ama JDK, oo JDK ga isaga markaad soo download garayso kadibna aad computerkaaga ku install garayso, uma baahnid inaad isaga mar labaad soo furatid, waayo waxaan nidhi waxaan isticmaalaynaa applicationka la dhaho Eclipse. Waxaad u baahan tahay markaad JDK-ga ku duubatid ama Java Development Kit programka aad ku duubatid computerkaaga, kadib waxaad soo download garaynaysaa, baynu nidhi, Eclipse ama NetBeans hadba kii aad isticmaalaysid. Kadibna Eclipse iyo NetBeans markaad install garaysid midkood, waxaad gelaysaa iyaga. Markasta markii JDK-gii dib ugu noqon maysid. Computerkaaga haddaad ku install garaysid wuu kuu shaqeynayaa, laakiin waxa aad programkaaga ku dhex qori doontid aanad ku run garayn doontid waa Eclipse-ga dhexdiisa ama NetBeans-ka. Haddaba Eclipse-ga markaad install garaysid, waxaa kuusoo baxaysa shaashad welcome ay ku qoran tahay. Halkaas sare waxay ku leedahay badhan yar oo cancel ah. Ilaa aad project cusub iyo aad class cusub samayso, wax code oo aad qori kartaa haba yaraatee ma jirto. Markaa si aad u qorto codekaaga aad u bilowdo, waxaad u baahan tahay in aad samayso project cusub iyo welibana class oo ah meeshii aan codeka ku qori lahayn. Kadibna marka aad sameynaysid, waxaad tegaysaa adigu file baad tegaysaa, file ayaa tegaysaa, kadibna new baad tegaysaa. New markaad ka tagto, halka waxaa ku qoran Java project, kadibna ku dhufo. Halkan waxaa inooga soo baxaya meeshaa sare magacii projectigaaga aad u bixinaysa ayaad gelinaysaa. Waxaan leeyahay waxaan u bixinayaa cashirka koowaad. Cashirka koowaad ayaan u bixinayaa, kadibna finish ayaan leeyahay. Waad aragtaa, halkaa waxaa kasoo baxay cashirka koowaad ayaa igu soo fikraysan, waa project cusub weeyaan. Kadibna isaga right click baan siinayaa, waxaa iga soo baxaysaa new baa iyana iga soo baxaysaa. Right click baan markaan siinayaa, new markay soo baxdo, waxaan hoos usoo degayaa oo aan tegayaa meeshay class ku qoran tahay. Class ayaan isna ku dhufanayaa. Kadibna waxaa soo baxaysaa daaqadan hoose meesha name ay ku qoran tahay. Kadibna nameka waxaan gelinayaa classkayga magaciisa oo kale. Kadibna kan waxaan leeyahay waa first class baan u bixiyey. Adigu magaca doontaad u bixin kartaa, laakiin anigu first class ayaan ula baxay, maadaama kii ugu horreeyey yahay oo aynu rabno codekii ugu horreeyey in messagekii ugu horreeyey in aynu shaashada kasoo saarno ee projectigii ugu horreeyeyna aynu abuurnay. Wakaa qaabka noocaas ayuu kusoo baxayaa. Waatan meeshii markaa codeka lagu qorayay. Intaasi waa classkii. Classkan intan waa wordkii ay wadato Java programmingka, kanna waa magacii aynu bixinay oo ah magaca classka. Haddii aysan intaasi ku jirin, wax code oo kuu qormaya ama kuu suurtagelaya haba yaraatee ma jirto, waayo waa keywordka. Publican waan ka saari karnaa isaga oo publicaasi micno ma soo kordhinayo, laakiin muhiimaddu waa maxay? Waa class, waa keywordka classka ayaa meesha haddii uu ka maqan yahay aysan kuu suuroobeyn wax code ah oo aad qori kartaa ama wax class oo aad samayn karto code ku qori kartid. Kadibna marka intaa tahay, waxaanu sameynaynaa bal in aynu message kasoo saarno consolekeena, shaashadan hoose, in aynu messagekii u horreeyey ee Java programmingka aynu codekii u horreeyey aynu qorno, aynu halka kasoo saarno. Inta aynaan kasoo gelin, kasoo saarin, Java programmingku waxaa leedahay waxa la yidhaahdo main methodka, oo hadda C++ horey soo dhigatay waxay lahayd main function meel la dhaho, ah meesha executionka ama codeka turjumaadiisu ay ka bilaabmaysay. Haddiisan meeshaasina lahayn, wax code oo kacaya ma jirto. Markaa sida Javaduna waxay leedahay meel la yidhaahdo main methodka, oo ah meeshii ugu horeysa ee codeka laga execute garaynayo oo ka bilaabmayaba. Haddii laakiin main methodka laga waayo Javada programkaaga, wax ku kacaya haba yaraatee ma jirto. Appletka waxaan nidhi application iyo applets ayaa lagu sameeyaa. Appletka ayaa bilaa main method ah. Appletka marka isaga waxaa lagu run garayaa baan nidhi browserada, marka isaga un baa bilaa main method ah, laakiin wixii Java applicationku waxay leeyihiin main method oo ah meel ay ka bilaabmo executionka uu ka bilaabmo. Kadibna keywordska main methodka ayaynu qoranaa. Wuxuu ka bilaabmaa waxa la yidhahdo public static void main.
Args laba parenthesis. Kadibna halkan waxaan gelinaynaa laba curly brace. Wuxuu u dhexeeya curly brace, labada curly brace ayaa la execute garaynayaa. Marka main methodki waa kan. Haddii kaasi uusan ku jirin programkaaga, wax kuu suuragelaya oo kacaya habeeraate code oo lagu soo saaraya ama lagu execute garaynayaa habeeraate ma jirto. Marka main methodka wakaa, labada curly brace wixii u dhexeeya ayay gelayaan code kasta oo la turjumayo ama la execute garaynayo. Kadibna waxaan soo saaranaa messagekeeni ugu horreeyay ayaynu kasoo saaranaa shaashadan hoose, oo messageka waxaanu ka dhiganaa "Kusoo dhawow class fasalkii cashirka u horreeyay ee Java programmingka" ayaynu leenahay. Marka isna waxaa sameeya C++ oo kale. Waxaad arki jirteen marka shaashada laga soo saarayo message ama qoraal laga soo saarayo in aynu qori jirnay cout wax la dhaho. C++ kan ka hadlaya. Markaad PHP ga joogto, echo ama print wax la dhaho ayaa kasoo saaraya shaashada, method la dhaho ayaa ku suuragelinaya. Marka aad joogto C programming language iyana waxaa shaashada kaaga soo saaraysa print f. Haddaba kan isna waxaa kaaga soo saaraya key method la yiraahdo system, method la yiraahdo system dot out dot print ln. Sorry, xoogaa mashquul ayuu yar galay. Oka print ln ayaan leeyahay, kadibna laba parenthesis iyo laba quotation oo aan dhexda gelinayo. Kadibna waxaan leeyahay halkaasaan messagekii ku qoranaya oo leeyahay "Kusoo dhawow, kusoo dhawow casharka koowaad Java programming language." Inta abowda Java programming ka abowda, kadibna semicolon. Semicolon taas hadday ka maqan tahay, koodhku ma kacayo oo error ayaa samaysmaya. U fiirso, semicolonta ka saaraya. Halkan maxaad ku aragtaa? Calaamad plus ayaad ku aragtaa. Halkan hoosena hadday ku muuqato, iyana waxaa taala xariijin yar oo casaana ayaa parenthesiska dambe hoosteeda taala. Marka waxay u baahan tahay semicolon. Statement kasta aad qortid waxa ku dhammaanayaa semicolon ayuu ku dhammaanayaa. Waad aragtaa, hadeer wax error ah inaguma haysto. Hadeer haddaan run gareeyo barnaamijka, codekan haddaan run gareeyo, halkan wuxuu kasoo saarayaa messageka ah "Kusoo dhawow cashirka koobaad ee Java programming." Cashirkii koobaad dabcan maaha, laakiin wuxuu koow u yahay programkii u horreeyay aynu qorno ama codekii u horreeyay aynu qorno weeyaan. Sidaa ayuu cashirkii koobaad ku yahay, macnaha programkii koobaad ee aynu ku dhex qorno Eclipse ay weeyaan. Aan haddaba ku run gareeyo, waa ku run gareeyo. Kadibna halkan u fiirso consoleka, messageka inooga soo baxa u fiirso. Consoleka waxaa kasoo baxay maxay? "Kusoo dhawow casharka koobaad ee Java programming" ayaad halkan ku aragtaa, ayaa halkan ku aragtaa. Aan ku sharaxo inta suuro gelinaysa in aynu halkan kasoo saarno. Waxa weeyaan waa methodkan la yiraahdo system.out.print ilaa iyo parenthesiska ayaa inoo suuro gelinaya. Labada quotation dhexdooda ayuu fariinteenuna ay gelaysaa. Wixii labada parenthesis u dhexeeya, labada qoys dhexdooda laba quotation ayaad ku sameynaysaa. Kadibna fariintaada halkaas ayaad gelinaysaa. Kadibna halkan ayay kasoo baxayaan wixii fariin ee aad gelisay methodka gudihiisa. Ama method waxaa la yidhaahdaa waa function. Marka Javada la joogo function odhan maysid. Javada functionkii programming languageska kale waxaad arkaysaa functions waxa la dhaho. Marka Java la joogo methods ay isu bedelayaan. Wixii functionka methods ayay isu bedelayaan. Tana waa messagekeeni ugu horreeyay aynu kasoo saarno maxay shaashada aynu kasoo saarno ah. Halkan aynu kasoo saarnay "Kusoo dhawow cashirkii koobaad ee Java programmingka." Ln tan dambe waxay taraysaa waa new line macnaha. Oo haddeer haddii aan message kale ka hoos qoro, aan idhaahdo waxaad kasoo saartaa message kalaan soo saaraya, out dot print ln ee shirkadda Software.
Kusoo dhawow cashirka koobaad ee Java programming ee shirkadda Sahal Software. Kadib haddeer haddaan save gareeyo, waxay noqonayaan laba line ayaa noqonayaan. U fiirsan oo kaas aan kor ku qaaday labada line oo aad aragtaa halkaa, kusoo dhawow ee cashirka koobaad ee Java programming ayaad ku aragtaa, halkana ee shirkadda Sahal Software. Ee shirkadda Sahal Software halkan markaad ku aragtid, waxaa sameynaya line cusub. Marka ln tan waxay sameynaysaa in uu kani lineka cusub ee labaad uu ka bilaabmo ayay u sahlaysaa. Haddeer haddaan ln ta ka saaro, u fiirso, waxba khalad ma jiro, laakiin muxuu sameynayaa? Wuu isku daba xidhaya. Eeg, hal line buu ka wada dhigaya. Kusoo dhawow cashirka koobaad ee Java programming ee shirkadda Sahal Software, hal line ayuu isaga dhigaya. Marka ln taas waxay u siyaadinaysaa maxay? New line inuu ka bilaabo messageka labaad ee lasoo saaray, inuu new line ka bilaabmo ayay u sahlaysaa. Wakaas hadeer laba line ayaa laga dhigay. Inahaas ayaan kusoo koobayaa cashirkeena ku saabsanaa messagekeena ugu horreeya ama how to create a new project in Eclipse iyo sida loo abuuro kale, sida class aad u abuuran kartid iyo sida aad uga soo saaran kartid shaashadda messagekaaga ama fariinta aad ku dhex qortid programkaaga. Waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.